Laga soo bilaabo sannadkii 1995-kii, golaha guurtidu waxay muddo kordhin ay u sameeyeen madaxweynayaashii talada soo qabtay dhammaantood, marka laga reebo madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland ee muddo kordhin loo sameeyo, waxaana sannadkii 1995-kii loo kordhiyey sannad iyo badh, wakhtigaasoo Somaliland uu ka socday dagaal sokeeye oo galaaftay nolosha dad badan, isla markaasina barakiciyey boqolaal kun oo qof oo kale. Markii lasoo afjaray colaadii sokeeye ayaa Cigaal waxa uu abaabulay shirbeeleed si loo dhiso hay-ado dowladeed oo cusub, waxaana sannadkii 1997-kii magaalada Hargeysa kusoo gabagaboobay shirweyne mar labaad Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loogu doortay madaxweyne, isla markaasina dib u habeyn loogu sameeyey golayaasha baarlamaanka oo tiradooda la kordhiyey. Waxaa lagu ballamay in sanadku marka uu yahay 2002-da la qabto doorashada madaxtinimada oo dadku ay codeeyaan markii ugu horreysay, laakiinse taasi ma dhicin. Iyadoo gaabis uu noqday wakhtigii diyaargarowga ee doorashadaasi ayaa golaha guurtidu dabayaaqadii sannadkii 2001-dii waxaa muddo kordhintii labaad ay u sameeyeen madaxweyne Cigaal. Muddo kordhintaasina waxay ahayd sannad. Cigaal oo ku jira bilowga muddo kordhintiisii labaad ayaa ku geeriyooday waddanka Koonfur Afrika 3-dii bishii Meey ee sannadkii 2002-dii. Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa loo dhaariyey xilka madaxweyne. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa madaxweyne Daahir Riyaale waxay u kordhiyeen muddo bil iyo dheeraad oo la filaya inay ku qabsoonto doorashadii madaxtooyadu. Hase ahaatee guddigii doorashooyinka ayaa waxay codsadeen in la siiyo muddo 17 maalmooda. Doorashada oo dhacday 14-kii bishii Abriil ee sannadkii 2003-dii waxaa ku guulaystay madaxweynihii talada hayay Daahir Rayaale Kaahin. Sannadkii 2008-dii ayaa doorashadii madaxtooyadu ay qabsoomi weyday, waxaana golaha guurtidu muddo hal sana ay u kordhiyeen xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Mar kale ayay doorashadu dhici weyday sannadkii 2009-kii. Golaha guurtida ayaa xukuumadda ugu daray muddo 6 bilooda. Hase ahaatee murano siyaasadeed oo curtay ayaa waxay suuro gelin waayeen in doorashadaasi la qabto. Mucaaradku wakhtigaasi waxay abaabuleen mooshin maamuuska lagaga xayuubinayay madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Bishii Sebtembar ee sannadkii 2009-kii ayaa Somaliland waxaa ka dhacay mudaharaado sababay dhimasho. Arrintani waxaa soo faragelisay beesha caalamka, waxaana lagu soo afjaray lix qodob oo horseeday in Somaliland doorashadii labaad ee madaxtinimadu ay ka qabsoonto 26-kii bishii Juun ee sannadkii 2010-kii. Hogaamiyihii mucaaradka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa doorashadaasi kaga adkaaday madaxweynihii talada hayay Daahir Rayaale Kaahin. Siilaanyo waxa uu ballan qaaday inaan loo samayn doonin wax muddo kordhina. Hase ahaatee 11-kii bishii Meey ee sannadkii 2015-kii ayaa golaha guurtidu waxay madaxweynaha u kordhiyeen sannad iyo 8 bilood, iyadoo guddiga doorashooyinku wakhtigaasi ay sheegeen in muddo sannada ay ku qaban karaan doorashada madaxtooyada oo dhici lahayd bishii Juun ee sannadkii 2016-kii. Mar kale ayaa muddo kordhin loo sameeyey madaxweyne Siilaanyo muddo 7 bilood iyo dheeraad ah, waxaana doorashadii madaxtinimadu ay dhacday 13-kii bishii Nofembar ee sannadkii 2017-kii. Doorashadaasi waxaa ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, si la mida madaxweynihii xilka uu kala wareegay, ayaa isna waxa uu ballan qaaday in doorashada madaxtooyada uu ku qaban doono wakhtiga loo asteeyey. Maanta ayaa golaha guurtida ee Somaliland muddo 2 sanaa waxay u kordhiyeen madaxweynaha, waana muddo kordhintii ugu badnayd ee hal mar loo sameeyey madaxweyne xilka haya taariikhda Somaliland. Waxaa xusid mudan in iyana golaha guurtidu muddo 5 sana ay kororhsadeen, taasoo la mida muddo xileedka la doorto hay-adaha dowladda. Garyaqaan Guuleed Axmed Dafac ayaanu wax ka weydiinay sababaha keeni kara muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo qodobada sharci ee dastuurka ku xusan ee la cuskado.
Intaa aynu nidaamka dimuqraadiga qaadanay, mar raba dhibaato nabadgelyo darro darteed doorasho dib looguma kordhin, taasoo macnaheedu noqonayso muddo kororsi kasta oo Somaliland laga sameeyey koodna horta dastuurka ma waafaqsana. Taasoo marka hore la fahmo, wax caadi ahna maaha, xaq madaxweyne leeyahayna maaha. Dadka yidhaahda waa xuquuq madaxweynuhu leeyahay, waa waxaan caadi ahayn, waa duruuf halisa oo haddii dalku iman lahaa intii madhnaansho ka dhici lahaa la odhanayo madaxweynahaas xilka dalka ha gaarsiiyo. Qodobkaasi hal erey keliya buu sheegay, waxa odhanaya haddii doorashadu ku dhici kari weyda nabadgelyo darro darteed. Marka inay munaasib tahay inaan munaasib ahayn waxaa laga jawaabi karaa haddii Somaliland ka jirto nabadgelyo darro keenaysa in doorasho ka dhaci weydo, markaa munaasib buu noqonaya. Haddiise dalku ammaan yahay, qodobkaasi qodob lagu dabiqi karo maaha.
Mar kale waxaanu wax ka weydiinay sababta guurtidu ay u baalmaraan tala soo jeedinta ay sameeyeen guddiga doorashooyinku.
Golaha guurtidu markuu muddada kordhinayo, laba sababood baan isleeyahay ayaan u raacin soo jeedinta Guddiga doorashooyinka. Midkood waxay tahay inuu doonayo golaha guurtidu, maadaama qodobka odhanaya iyagaa qiimeynaya, inay qiimeyntooda iyagu qaadanayaan oo ay iska indhatirayaan in cid kale ay talada soo jeediso. Talabaadna, golaha guurtidu wuxuu ogyahay in sababta dastuurka ku qoran ee loo koriyay ay tahay mid nabadgelyo darro aan ahayn sideedaba mid farsamo. Dastuurku ma aqoonsana, mana yeelayo, mana aqbali karo in doorasho dib ugu dhacdo farsamo darro darteed, waayo farsamadu cid bay waajibkeeda tahay mar walba ay tahay shaqadeeda inay gudato, mana aha in lagu abaalmariyo qofka shaqadii ku fashilmay. Labadaas sababood dartood golaha guurtidu ma rabo, ma jecla inuu dhegeysto cid kale. Wuxuu arkaa awood isagu gaar u leeyahay inay tahay, oo haddii uu aqbalo soo jeedinta guddiga doorashooyinka wuxuu isfahamsiiyey golaha guurtidu, saxna maahee, inuu awooddoodii kolkaa ciidamahiyey.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaad ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.